Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, wasiirka amniga gudaha, xildhibaanada labada gole iyo golaha wasiirada qaranka, odayaasha dhaqanka iyo duubabka Galmudug, culimaadudiinka, ururada bulshada, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo ciidanka ciidamada AMISOM, saxaafadda, marti sharafta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan awalan u mahad celinayaa Alla subxaanahu wa tacaala. Wabacdi, waxaan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwii ii codeeyey iyo kuwaan ii codeynba ee kalsoonida ii siiyey inaan hogaamiyo Galmudug 4ta sano ee soo socda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee saldhigga iyo dhismaha u ahaa soo bixitaanka iyo dhismaha baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka oo gacanta ku haysay muddo dheer hawshaa muhiimka ah. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda amniga gudaha oo si weyn runtii amniga u soo gaarsiisay ama gacanta ugu haysay sidoo kale wakhtigii dheeraa ee laga howlgalayay Galmudug. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, walaalkay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Sheekh Maxamed Shaakir iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo qayb ka soo qaatay. Dhammaan bulshada reer Galmudug ee ka soo shaqaysay geedi socodka golaha, geedi socodka iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee maanta soo gaartay guushaan, dhammaantii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, guushii aad u socoteen waa soo gaarteen. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxay ii tahay sharaf weyn in la ii doorto hoggaaminta dowlad goboleedka Galmudug 4ta sano ee soo socota, taas oo mas-uuliyad aada u weyn ah oo aan rajaynayo inaad igu caawisaan iguna garab istaagtaan gudashada waajibaadka culus. Anigoo khudbaddayda rasmiga ah dib u dhigan doona, haddana waxaan rabaa inaan dhowro dhowr qodob isdultaago oo aan is leeyahay waxay maanta u tahay munaasabadan muhiim. Waxaan ka shaqayn doonaa midnimada iyo horumarka reer Galmudug guud ahaan, sida ku cad barnaamijkayga siyaasadeed. Waxaan horseedi doonaa dib u heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed oo gaarta guri walba iyo goob walba oo Galmudug ka mid ah. Waxaan ugu tegi doonaa goobtiisa ama gurigiisa ama meel kastoo ku sugan yahay tabasho kasta oo siyaasadeed iyo mid bulsho oo Galmudug dhexdeeda ka jirta. Dhammaan reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa wixii tabasho ah ee dhexdeenna ka jira wada hadal inaan ku dhammaysanno sidii ay qabto shareecada Islaamku, dhaqanka wanaagsanna uu qabo, reer Galmudug dantooda ku jirto. Waxaan ka shaqayn doonaa Galmudug karti u leh inay u adeegto bulshada reer Galmudug, xiriir dhowna la leh dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ahmiyad gaar ah dowladdeedu sii doontaa sugidda amniga iyo gudashada dhammaan waajibaadyadii na hor yaallay iyo kuwii aan ku sheegnay oo aan ku soo sheegay barnaamijkayga siyaasadeed horey u soo bandhigay. Waxaan u daysan doonaa khudbada inta ka dheer intaas maalinteeda iyo wakhtigeeda ku habboon. Waxaan mar labaad leeyahay reer Galmudug meelay joogaanba, walaalayaal, iscafiya, nacafiya, aan isu nimaadno, aan tashanno, aan dhammaysanno wixii dhexdeena ka jira, aan guul gaarno insha Allah. Wabillahi towfiiq.